Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qiso xukunkeeda lasoo saaray hal bilon ka hor wakhtigan aan hadda joogno. Ilaa wakhtigan la joogana qisadan waxay ka dhalisay muran iyo cadho aad u weyn waddanka ay ka dhacday oo ahaa waddanka Maleeshiya. Sababtaa waa qiso aad u xanuun badan oo waxaa ku dhex dhimatay gabadh yar oo miskiinada oo aan wax dembiya iyo wax dhibaato aan geysan gebi ahaanba. Ilaa xad abukaatayaashii kasoo horjeeday dembiilaha dembigan geystay ay isku dayeen inay ku sugaan oo ay ku xukumaan dembiilahaas xukun dila. Haddaba muxuu yahay waxa ka dhex dhacay qisadan dhexdeeda? Qisadan trendingka noqotay ee qabsatay adduunkii oo dhan, mana awoodeen abukaatayaashii inay ku sugaan dembiilahaas xukunkii dilka ahaa. Arrinka dhacayna muu mudan yahay in cadhadaas iyo murankaas badan uu dhaliyo? Waxyaabahaas oo dhan, daawadayaal, waxaan iskula ogaan doonaa muuqaalkeenan maanta ee la soco muuqaalka ilaa dhammaadka. Taariikhdu markay ku beegnay 13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2021-kii, gaar ahaan dalka Maleeshiya, lamaane ayaa waxay yimaadeen saldhiggii ciidanka, waxayna soo gaadhsiiyeen ciidankii war ah inay kasoo laabteen maalin maalmaha ka mid ah safar ay aadeen oo ay ka baxeen magaaladooda. Kadibna ay gurigii ugu yimaadeen gabadhii shaqaale ahayd ee u shaqaynaysay oo miyir daboolantay, gurigoodiina dhex jiifta. Gabadha shaqaalahana waxay ahayd mid aan neefsanayn, sidoo kalena timaheedii waa laga wada jaray. Gabadha shaqaalaha ee miyir daboolantayna waxaa lagu magacaabayay Nuur Caafiya, da-deeduna waxay maraysay 28 jir. Ciidankiina way ka jawaabeen lamaanahaasi wargelinta ay soo wargeliyeen, waxayna ugu tageen gurigaas gabadhii shaqaale ahayd ee Nuur oo dhulka jiifta, gabadhaas oo meyda oo dhimatay. Wayna iska caddayd in gabadhan ay cidi sidan samaysay oo ay dishay gabadhan, sababtoo ah meel kasta oo jidhkeeda ka mida waxaa kaga yaalay nabaro. Markii la kala furay Nuur afkeediina, waxaa lagu arkay halkaas in ilkaheedii qaar badan oo ka mida laga saaray, waxaana la ogaaday weliba in ilkahaas xoog looga saaray gabadhan. Micnaha waxaa lagu sameeyey gabadha shaqaalaha in la cadaabay oo la jir dilay ka hor intaan la dilin. Sidoo kale waxay ka wariyeen ciidankii gurigaas dhexdiisii ur soo jiidatay oo ay la yaabeen. Urtaasina maaha urtii meydka oo meydkani xoogaa uu yara qudhmay, wuuna urayey meydkani, laakiin urta soo jiidatay ciidanku waxay ahayd urta waxyaabaha wax lagu nadiifiyo. Taas macnaheeduna waxa weeye qof ayaa inta uu dembigan geystay kadibna adeegsaday waxyaabaha wax lagu nadiifiyo si uu asturo ficilkiisan foosha xun iyo caddeymaha meeshan yaalla. Wakhtigaasna ciidankii waxay isweydiinayeen, waayo dadka awooddaas oo dhan leh ee inta ay soo gataan waxyaabaha wax lagu nadiifiyo gurigan inta ay yimaadaan oo ay dilkan sameeyaan, kadibna ay nadiifiyaan oo ay tirtiraan gurigii oo dhan? Waxay noqon karaan uun dadkaasi dadkii gurigan iska lahaa ee deganaa guriga. Micnaha haddii la dhaho cid ayaa guriga soo gashay oo gabadha shaqaalaha ku xadgudubtay, wuu ka cararayaa qofkaasi meesha markaba si aan loogu soo gaadhin oo aan loo qaban. Hadduu wax qariyana wuxuu qarinayaa waxyaabo yaryar oo keliya. Macquulna maaha inuu doonto saabuun iyo waxyaabaha wax lagu nadiifiyo oo guriga oo dhanna uu tirtiro. Arrinkaasi wuxuu ka dhigay ciidanka inay dhahaan cidda waxaan samaysay waa dadkii gurigan deganaa. Qoyskii gurigaas deganaana waa lasoo qabtay oo waa loo yeedhay, iyaga ayaana laga dhigay eedaysanayaasha koowaad ee looga shakisan yahay kiiskan. Lamaanaha gurigan deganaa oo ahaa kuwii soo wargeliyey ciidanka bilowgii in gabadhii shaqaale ahayd la dilay, waxaa lagu kala magacaabayay lamaanahaas gabadha oo lagu magacaabayay Itika iyo ninkeeda Maxamed. Itikana waxay ahayd gabadh jeefa oo cuntada karisa, waxayna ka qayb gashay barnaamijya cunto karina oo waddankaas lagu qabto. Sidaa darteed waxay ahayd gabadh caano oo waddankaas laga yaqaano. Ciidankiina way soo qabteen lamaanahaas oo mid boqol ayaa la soo geliyey, waana la waraystay oo waxaa lagu bilaabay baadhitaan. Hadalladoodiina isku mid ayay ahaayeen labadoodaba, waxayna sheegeen inay kasoo laabteen safar ay aadeen magaalo kale, kadibna ay gurigii ugu yimaadeen gabadhii u shaqaynaysay ee lagu magacaabayay Nuur, gabadhaas oo dhulka jiifta oo meyda. Ciidankiina waxay ka qaadeen moobiladoodii si ay u baadhaan moobiladan, laakiin markii la baadhay moobiladii lamaanahaas, waxaa loogu tegay muuqaalo ay duubeen lamaanahaasi oo la yaab leh. Waxaa ka mid ahaa muuqaaladaas lamaanahan oo ahaa qaar wejiga ka laadaya gabadhii u shaqaynaysay ee lagu magacaabayay Nuur, wayna garaacayeen. Sidoo kale muuqaalada halkaas laga helayna waxaa ka mid ahaa lamaanahan oo biyo karkaraya oo kulul kaga shubaya gabadhii lagu magacaabayay Nuur madaxeeda. Waxay sii daawadeen oo ay sii baadheen ciidankii muuqaaladii, waxayna arkeen lamaanahan oo soo qaaday kalbad, ilkaana kaga soo saaraya gabadhii miskiinada ahayd ee u shaqaynaysay ee lagu magacaabayay Nuur. Ciidankiina marka ay daawadeen muuqaaladan way la yaabeen waxaanay arkeen, manay filanayn gebi ahaanba inay arki doonaan waxan oo kale. Dabcan lamaanahaasi waxay duubeen iyagoo cadaabaya gabadhii u shaqaynaysay ee miskiinadda ahayd. Muuqaaladoodaasina iyaga ayaaba xaliyey kiiskii lagu wareersanaa. Iminkana ka hor inteynaan hore ugu sii socon qisada, aan isla ogaanayay tahay gabadha u shaqaynaysay lamaanahan ee lagu magacaabayay Nuur, maxaana ka dhigay lamaanahan inay sidan ku sameeyaan gabadhan. Nuur waxay ahayd gabadh kusoo barbaartay nolol iska fudud oo iska caadiya. Marka ay soo qaangaadhayna waxay bilowday inay shaqaysato si ay u caawiso qoyskeeda iyo ehelkeeda, maadaama duruufta qoyskeedu ay yara adkayd.
Muddo kadibna gabadhan lagu magacaabayay Nuur waxay soo aaday dalka Maleeshiya, sababtoo iyadu waxay ku dhalatay oo ay kasoo jeeday dalka Indunuusiya. Markii Maleeshiya ay soo aadayna waxay shaqaale ka noqotay mid ka mid a guryaha halkaas ku yaala. Isla markiibana uma shaqayn lamaanihii lagu kala magacaabayay Itika iyo Moxamed ee bilowgii guryo kale oo dhowra ayay kasoo shaqaysay, ilaa ugu dambeyn ay ku dambeysay lamaanahan Itika iyo Moxamed. Nuurna waxay ahayd mid ku faraxsan inay qoyskan u shaqayso oo gurigan ay timaado, sababtaa waa qoys iska degan. Oo Itika waxay ahayd, sidaan halka hore idinku soo sheegay, gabadh caana. Maxamedna wuxuu ahaa nin injineera oo ka shaqeeya injineernimada. Sidaa darteed way ku xasishay oo way ku degtay shaqadaas gabadhan lagu magacaabayay Nuur. Waxayna u muuqdeen inay yihiin dad wanaagsan oo aqoon leh, noloshooduna ay degan tahay oo wax dhibaata aanay ka dhex jirin. Laakiin run ahaantii waxaas oo dhan waxay ahaayeen been, oo lamaanaha noloshoodu sidaas way ka duwanayd. Waxaana la ogaaday in gabadhan shaqaalaha ee Nuur ay markasta la kulmi jirtay dhibaatayn iyo ciqaab. Xitaa waxaa laga helay Nuur jidhkeedii nabaro, nabarradaas oo wakhti hore ahaa oo sheegaya ilaa wakhti horeba in la dhibaateyn jiray gabadhan. Waxaana laga arkay moobiladoodii muuqaalo tiro badan oo tilmaamaya in gabadhaas miskiinada ay cadhada iskaga saari jireen lamaanahani. Micnaa tusaale ahaan, Maxamed wuxuu imanayaa guriga maalin isagoo xanaaqsan, kadib wuxuu cadhada kula duldhacayaa gabadhii miskiinada ahayd ee Nuur, wuuna garaacaya oo wuu dhibaataynayaa. Itikana sidoo kale ay ahayd oo iyaduna waxay iskaga saari jirtay gabadhan miskiinada xanaaqa. Mid ka mid a muuqaaladii laga helay moobilkooda waxay ahayd gabadhaas miskiinada ee Nuur mid u dhaqmaysa sidii ilmeer oo kale. Iyaga ayaana u sheegay inay sidaas samayso oo sida ciyaalka oo kale ay u dhaqanto, kadibna ay ka duubaan muuqaal. Muuqaalkaas dhexdiisana markaa amarkoodii ay fulisay ee sidaa u sheegeen ay u dhaqantay, biyo kulul ayay ku shubeen. Intaa kadib waxaa lasoo saaray baadhitaankii lagu sameeyey jidhkii gabadhaas lagu magacaabayay Nuur. Markii la baadhay meydkii gabadhan, waxaa lagu sheegay nabaro aad u badan oo jidhkeeda ku yaala, kuwaasoo aynaan tilmaami karin foolxumadooda dartood. Waxaana jiray arrin soo jiitay indhii dambi baadhayaasha oo ahaa in laga saaray oo laga bixiyey gabadhan afkeedii lix xilig. Lixdaas xiligna iskamay dhicin ee kalbad ayaa lagaga soo bixiyey gabadhan. Ciidankiina waxay ka heleen moobilkoodii muuqaal ay duubeen lamaanahaasi wakhtigaasay ka saariyeen ilkaa gabadhan miskiinadda. Run ahaantiina waa waxaad u adag xitaa in laga sheekeeyo. Waxaana la ogaaday in gabadhaas jirkeedii ama maqaarkeedii uu wax noqday biyihii karkariya ama kululaa ee lagu shubay gabadhan dartood. Gubniinadaas halista badnaa ee kasoo gaadhay gabadhan maqaarkeedana iyo dhaawacyadii kale ee kala duwanaa ee kaga dhacay wejiga iyo jidhka intiisa kale ayaa sababay gabadhaas lagu magacaabayay Nuur dhimashadeeda. Marka ay garowsadeen lamaanahaas lagu kala magacaabayay Tiika iyo Moxamed in gabadhii u shaqaynaysay ee Nuur ay dhimatay oo nafta ay ka baxdayna, waxay isku dayeen islamarkiiba inay qariyaan oo ay asturaan dembigooda. Waxayna soo qaateen agabka kala duwan ee wax lagu nadiifiyo oo waxay ku nadiifiyeen gurigii meele ay wax ka gaadheen oo dhan. Intaa kadibna si ay u qariyaan dembigan ay sameeyeen, waxay abaabuleen qorshii doqoniimada ahaa ee ay ula tegeen ciidamada, kaasoo ahaa inay u sheegeen ciidankii inay aadeen safar oo ay aadeen magaalo kale, gurigiina ay kaga sii tageen gabadhii u shaqaynaysay ee lagu magacaabayey Nuur. Laakiin markii sidaas ay usoo laabteen ay yimaadeen gurigii, ay kula kulmeen halkaas gabadhii shaqaalahooda ahayd oo meyda, wax ku dhacayna aanay garanayn iyo cid sidan samaysay. Malaa waxay u haysteen in ciidanku ay doqom yihiin oo ay odhanayaan markiiba Ilaaha u naxariista gabadhaas, meydkeedana lasoo qaadayo oo sidaas lagu aasayo. Laakiin ciidankii waxay ka shakiyeen markiiba yagii, oo waxay diyaar u ahaayeen inay baadhitaan aad u adag sameeyaan oo ay soo saaraan dembiilaha. Laakiin mabay daalin oo dadaalka ay bixin lahaayeen uu u baaqday ciidankii, sababtoo ah lamaanahaas iyaga ayaaba isfashiliyey oo moobilkoodii ayay ku kaydsadeen wax walba. Wax walba ay sameeyeenna halkaas ayaa laga arkay. Muuqaaladaasina dabcan waxay u noqdeen kiiskan daliil iyo caddeymaha ugu waaweyn ee aanay dafiri karin lamaanahaasi. Waxaana loo wareejiyey kiiskan maxkamadda sare dhammaadkii sanadkii 2021-kii. Abukaatayaashii kasoo horjeeday lamaanahanna waxay sheegeen ama ay ka codsadeen qaadigii in xukun dila lagu xukumo lamaanaha lagu kala magacaabay Tiika iyo Maxamed, iyadoo wakhtigaas laga laalay xukunkii dilka ahaa waddankaas Maleeshiya. Laakiin haddana abukaatayaashii u doodayey gabadhii la dilay waxay isdaheen, waan isku dayeynaa in dadkan lagu xukumo xukunkaas aadka u adag oo waan ku celcelinaynaa qaadiga iyo maxkamadda, sababtaa waxay sameeyeen lamaanahani waa waxaad u foolxun oo aan laga aamusnaan karin. Maxkamadda dhexdeediina waxaa loogu yeedhay dad gaadhaya 15 qof oo ku caddaynaya lamaanahaas dembiga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dembi baadhayaashii arkay muuqaaladii laga helay moobilkooda iyo dhakhaatiirtii baadhitaanka ku sameeyey gabadhii dhibana ahayd, iyo sidoo kale jaarkii qoyskaas oo sheegay inay arki jireen gabadhaas miskiinadda mar walba iyadoo jidhkeeda ay ku yaalaan nabaro. Abukaatii ninkii lagu magacaabayey Moxamed wuxuu sheegay maxkamaddii ama qaadigii in lagu xukumo ninkan dembiilaha 30 sannadood oo xabsiya.
Isagoo ku dooday abukaataasi in Maxamed uu ka murugaysan yahay wax walba uu sameeyey oo uu diyaarna u yahay inuu ka cudur daarto, uu raaligeliyo qoyskii gabadhaas dhibanaha, lacag magdhowna uu siin doono qoyskan. Sidoo kale abukaati Moxamed wuxuu ku sheegay maxkamadda in Maxamed uu dhalay oo aabbe uu yahay saddex carruura, waana qasab inuu carruurtaas daryeelo uu koriyo ayuu yidhi, mana aha in sidaas kadiska carruurtan looga qaada aabbahood. Abukaati u doodayay gabadhii lagu magacaabayey Tika isaguna wuxuu sheegay in gabadhaas ay tahay gabadh caano oo dadka oo dhan ay jecel yihiin, weligeedna wax xun may samayn oo cid wax dhibaata umay geysan. Sidoo kale abukaati gabadhaasi wuxuu sheegay in Tika ay ka cabanaysa xanuun nafsiya, waqtigaasna waxay ahayd mid qaadato oo dhakhtarku uu soo qoray daawooyinka loo qaato xanuunkaas nafsiga ay qabtay. Abukaataheediina wuxuu sheegay sidoo kale inay gabadhan haysato laba ciyaala oo qaba cudurka autismka, ilmaheeda saddexaadna waa ilmeer oo weli naaska jaqaya. Markaa macquul maaha in la dila gabadhan oo xukun dila lagu xukumo ayuu yidhi abukaataheedii. Markii la dhegaystay hadalladii abukaatayaashanna, dib ayaa loo dhigay maxkamaddii oo waxaa loo dhigay fadhigii labaad ee maxkamadda. Taariikhdu markay ku beegnayd 26-kii bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii, waxay soo saartay maxkamaddii go'aan muran aad u badan dhaliyey. Go'aankaasay maxkamaddu soo saartayna wuxuu ahaa in lasii daayay gabadhii lagu magacaabayey Tika oo lagu sii daayay lacag madax furasha inay bixinayso. Abukaataheediina wuxuu adeegsaday maaddo loo yaqaano maadada 388, taasoo sheegaysa qof kasta oo xanuunka nafsiga qaba inuu madax furasho kaga bixi karo xabsiga oo lasii dayn karo. Waxaana loo ogolaaday in gabadhan ay gurigeedii aado oo naaskana ay soo jiqsiisa cunugeedii ilaa laga gaadhaya maxkamadaynteedii weyneyd oo halkaasna laga soo saarayo xukunkeedii ugu dambeeyey. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kiina ninkeedii Maxamed isagina sidoo kale waa lasii daayay oo madax furasho ayaa lagu sii daayey. Arrinkaasina wuxuu aada uga xanaajiyey shacabkii dalkaas Maleeshiya. Sidee loo sii daayaa oo dadka loogu sii dhex daayaa dadkan waalwaalan ee sidan foosha xun u galay gabadhii miskiinada ahayd ee u shaqaynaysay? Dabcan qof iyo oo caafimaad qaba muu sameeyeen waxaasoo kale, qof waalan ayuunbaana sidaasoo kale yeeli karaa. Taariikhdu markay ku beegnayd bishii Februari ee sanadkii 2023-kii ayaa mar labaad lasoo qabtay lamaanihii Tiika iyo Maxamed, waxaana si rasmiya loogu eedeeyey labadoodiiba ama loogu sugay dembigii dilka ahaa ee badheerhka ahaa ay geysteen, waana la xidhay markan oo jeelka ayaa la dhigay. Inta xukunkooda kama dambaysta laga soo saarayna waxay ku jirayaan jeelka, iyadoo sidaan halka hore idinku soo sheegay la laalay xukunkii dilka ahaa waddankaas Maleeshiya dhexdiisana. Haddana dadkii oo dhan waxay ahaayeen qaar rajeynaya in lasoo celiyo labadan qof dartood oo lagu xukumo labadan xukun dila, sababtaa dadku waxay aaminsanayeen in lamaanahani aanay mudnayn inay sii noolaadaan oo ay kusii baaqi ahaadaan nolosha, maadaama ay dileen gabadhii miskiinada ahaydna iyagana la laayo oo nafta la dhaafiyo. Abukaati uu doodayay gabadhii dhibana ahaydna wuxuu sheegay maxkamaddii waa in qaanuunka iyo xeerku u dooda uu shaqeeyaa qiimaha bini'aadanka. Taariikhdu markay ku beegnayd 20-kii bishii Juun ee sanadkan ayn hadda ku jirnay ee 2025-ka, oo ku beegnayd hal bil iyo xoogaa ka hor wakhtigan ayn hadda joogno, ayaa lasoo saaray xukunkoodii ugu dambeeyey ee lagu riday lamaanahan Tika iyo Maxamed. Labadoodiibana waxaa lagu xukumay xabsi 34 sannadood ah. Sidoo kale waxaa lagu xukumay Maxamed in lagu dhufto 12 jeedal, iyadoo xukunka Maleeshiya aanu ogolayn in la jeedalo gabdhaha. Sidaa darteed xukunkaas jeedalka laguma darin gabadhii lagu magacaabayey Tika. Qisadana run ahaantii si aad u weyn ay u faaftay oo waxay noqotay trending, sababtoo ah gabadhaasi Tika ee dembigan geysatay waxay ahayd gabadh caan oo laga yaqaano waddankaas Maleeshiya, waxaana ka qayb qaadatay barnaamij caan oo cuntooyinka lagu soo bandhigo. Dadkuna waxay u yaqaaneen inay tahay gabadh wanaagsan oo daacada, mana laga filanayn inuu kasoo fili doono ficil noocaas oo kale oo aada u fool xun. Markii lasoo saaray xukunkii lagu riday lamaanahaas lagu kala magacaabayay Tika iyo Maxamed, ururada u dooda xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka ayaa waxay dalbadeen in lasoo saaro xeer ilaalinaya gabdhaha ka shaqeeya guryaha. Welina sheekadani waa trending oo waa laga hadalhayaa waddankaasay ka dhex dhacday. Qisadanna waxaan ka faa'iidaynaa oo aan ka qaadanaynaa xikmad aad u weyn oo ah inayn Ilaahay kaga baqano shaqaalaha guryaha inoo jooga ee guryaha inooga shaqeeya. Qofkan shaqaalahana waa qof xaaje iyo baahi ay u geysay shaqadan, waana qof adigoo kale oo kula mid ah. Marka waa inaad ula dhaqantaa sida aad jeclaan lahayd in adiga lagula dhaqmo oo kale, Ilaahayna aad ka baqataa oo aad iska ilaalisaa. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.